Kulan ballaaran ay saaka isugu yimaadeen Hotel Ramad ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, qaar ka tirsan taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Udub, salaadiin, cuqaal iyo weliba dadweyne aad u tiro badan ayaa cambaareeyey go'aankii ay guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland ay ku laaleen inuu guud ahaan uu xisbiga mucaaradka Udub uu ka hadho doorashada golaha deegaanka, taasi oo dhowaan ka qabsoomi doonta guud ahaan dalkani Somaliland. Munaasabadan ballaaran ay isugu yimaadeen salaadiinta, cuqaasha iyo weliba taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Udub ayaa sheegay inaanay marnaba aqbali doonin go'aankaas ay ku dhawaaqeen guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland.
Xusbiga Udub dee taariikh badan buu lahaa, waana xusbigii ugu horreeyey ee dalkan hoggaankiisa qabtay intii nabadgelyada iyo dib u heshiisiintu ay dhacday.
Wax la aqbali kara maaha. Xusbigii xusbiyada, hooyadii xusbiyada, aabbihii xusbiyada ayuu ahaa. Waxa reebay xusbiga Kulmiye iyo dowladda iyo dad ay adeegsanayaan.
Somaliland Udub baa dhashay, iyadaa hooyo u ah, iyadaa aabba u ah, waana xusbi qaran oo jira oo caalamka laga aqoonsan yahay.
Dalka taladiisa iyo israaciisa iyo tashigiisu xisbi ka go'i maayo, nin qurana ka go'i maayo, ninkii ina gooyey ina geyn maayo. Udub may ahayn hooyo ee waxay ahayd hooyo iyo aabbaba.
Waa ka xunnay cadaalad darrada guddida diiwaangelintu ay samaysay.
Yaanay ma ahayn.
Cadaalad darradu waa nasiib darro, dhirtay engejisaa oo dhalkay xaalufisaa oo dadkay cudur ku ridaa oo dhibaatadeedu way badan tahay.
Si kastaba haatee, waa markii ugu horreysay kulan ay isugu yimaadeen taageerayaasha, salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Togdheer oo ay kaga hadlaan go'aankii ay guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland ay ku laaleen inuu guud ahaanba xisbiga mucaaradka ee Udub uu ka hadho doorashada golaha deegaanka. Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, shabakadda caalamiga ee Toga Herar, Burco.